بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيبات قلبي. وإن سلامة يا دمانتين أدونك ملولي بقى joogtaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ani waa caafimaad qabaa, adinkan Ilaah subxaana watacaala waxaa inigaga rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo caafimaad qab videogan uu inagu soo gaarayo. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo, intii dhimatayna Raxmaanka Raxiimka ha u naxariisto. Waa idin soo dhaweynayaa mar labaad. Kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Aadaa idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan leh maxay ahayde ay ugula socotaan oo aad channelka ugu xiran tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa commentiyadiina, ducada iyo dhiirigelinta intaba isugu jiro dhammaan. Waxaan leeyahay idinkoo isku duuban, jazaakum Allahu janna. Xabiibaad galbi, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa insha Allah hadduu Ilahi subxaana watacaala saamaxo, yacni maadaama asxaabta qaar ay soo codsadeen oo ayaan dhaweydna mar aa bilownay, hadduu Ilahi subxaana watacaala ii saamaxo, yacni commentiyada dadka qaar ay kasoo bixinayaan fideoyada qaar, feedbackyada nooga soo laabanayo, fideoyada qaar feedbackyada nooga soo laabanayo, in maxay ahayd ay nii soo gudbiyo si asxaabta qaar ee xanuunsan, yacni dawooyinka qaar aan soo gelinayno, si ay ugu baraarugaan inay ka faa'iideystaan hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Daraad waxaa inii soo geliyaa rajaynayaa, inuu daraad ma ahayn, waxaa rajaynaya dhowr maalin ka hor waaye, fideoga qisadii gabadhii oo abaayada aheed ee la ciilay. Waxaa asxaab badan ay soo wacday xaqiiqatan, yacni WhatsAppka oo codad ii dhigeen ama qoraalaba. Aadaa u mahadsantihiin. Adduunka waxaa uu iska mashaakil badan yahay, fa marka mar weliba sabir kama aragteen kaashada. Waxay tahay wuxuu Ilaahay kuu keenana ku sabir, waa ka gudbaysaa insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhaho. Fa marka aan noqono dad sabir badan, taasaa inii dardaarmaya, nafteydana u dardaarmaya. Marka waxaa rabaa commenti oo gabar abaaya ay soo qortay maraa soo gelinayay qustul hindiga in aa inii soo gudbiyo si gabdhaha qaar ee xanuunsan, yacni waxa usoo gudbinayaan waxay tahay su-aalo la isoo weydiiyey abaayadan kheyr Allah siiya meesha kusoo qortay, oo mar weliba gabdhaha waxaan yacni maka caafimaadi karaa marwo marwo. Marka waxaan rabaa in maxay ahayd gabdhaha dhiirigelin ay u noqoto. Please, adna waxay ku caafimaado soo qor si walaalahaaga kaleeto ay kaaga duceeyaan ay uga faa'iideystaan, ma garateen? Marka waxay tahay muhiimay ii tahay anigana, asxaabtana muhiimay u tahay si uga faa'iideystaan. Fa gabadha abaaya waxay noo soo qortay, Ilaah subxaana watacaala ha barakeeyo, videoga qustil hindiga waa qofkii dib u raaco. Waxay soo qortay: "Maasha Allah, anaa og faa'iidada, jazadaada janna Allah ka dhigo." Yani waxay ka wadaa qustul hindiga faa'iidada uu leeyahay. Allaha ka dhigo. Aniga waxaan lahaa, waxaan la dhibanaa muddo 6 sano ilaa 7 sano ee dhahde hormone imbalance. Waxaa kaloo haystay burabiyood ah ku qoran, infection waa haystay dhahde, aan dhammaan infection aan dhammaan timaha waa idaadanayeen oo thyroidka wuu sababaa. Calaamadaha thyroidkana waa soo codsateen, waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Marka thyroidna thyroid kabaha ugu badnaadee ay dhahday. Alxamdulilah, wallaahi ay dhahda, meesha ku qorantahay hadayaa, wallaahi ayaan ku dhaartay 2 bil camal ayaan isticmaalayay qustul hindiga, 2 bil isticmaalaysay. Videoga qustul hindiga sheegaysaa baayo. Kadib 2 wiig ka hor ayaan dhakhtar oo fertilityga ah ama dhakhtar xagga dhalmada quseeya ayaan aaday. $200 oo baaritaan ayaa layga qaatay dhahda. Wallaahi hal cudur, infection, buro warkeed daa, hormoonkii maasha Allah, wax cudur waa layga waayey, wax cudur ah waa layga waayey, maasha Allah, wax cudur ah waa layga waayey. Weliba waxaa lala yaabay qof dumar ah oo xaas ah, infection, burabiyood, hormoonkii aan dhowr sano la liitay inay caadi yihiin. Waana la iweydiiyey, ma dawo ayaa qaadatay? Maya ayaa dhahay, way iga diideen, yacni dhakhaatiirtay ka hadlaysaa. Marka waxaa iri qustul hindi ayaa isticmaalay. Dhakhtaradii waxay tiri, adaaba dhakhtarad ah, haddaba qustul hindiga aad taqaano, maasha Allah. Waxaan isdhahay ma daweyn karo ayuu daweeyey. Fa waxay ka wadaa baabasiiruu iga daaweeyey. Qoraalkuu sii soconayaa, ma garateen? Markaas abaayo waxay sheegaysa waa sax. Qustul hindiga xaqiiqatan cajiib waaye. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aa inoo dardaarmay. Fa marka nabigaaga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kuu dardaarmay dheeldheel miya? Xaqiiqatan maya, dheeldheel ma aha. Fa marka maxay ahayd, isticmaala Gabdhaha oo probiotic-ka hadda ka horna waa kasoo hadlay, waan kusoo celin doonaa dariiqo kale oo loo isticmaalayo oo wadaadada islaamkana aaday uga hadlaan. Dadka xataa oo dhasha kasoo daahdo, dhasha Ilaaha bixiyo, laakiin waxaa la wada waxay tahay yacni dadaal. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku dhahay dadaal waa kula jiraaya. Marka qustil hindiga xaqiiqatan cajiib waaye. Mar dhexdii saas oo kaleeto dadaa waxay isoo qoraya, mar walma lagu dhintaa, dhibaato muu leeyahay? Fa waa inigaga jawaabo, waxaa in iri wax weliba yacni xadadkii loogu talagalay haddaa dhaafsiisid, yacni maybe inuu dhib kuu keeno, ma garateen? Fa wax haddaa iska badisa ama qalad aa u isticmaasho ama wixii waxaan ahayn haddii lagaaga gado, waa laga yaabaa inay dhib kuu keenaan, soo maaha? Fa marka qustul hindiga waa inii dardaarmayaa gabdho. Fiidiyoyada xataa waxaan rajaynayaa kuwii hore xataa inaad dib ugu soo celiyo, maadaama dad cusub ay fadhiyaan oo bishiiba intaasoo kun oo qof ay channelka kusoo biirayaan si ay uga faa'iidaystaan, ma garateen? Marka qustil hindiga waa inii dardaarma. Haddaad thyroid haysatana cajiib waaye xaqiiqatan, ma garateen? Marka Ilaahi subxaana watacaala dawaha inigugu daro wax weliba isticmaalaysaan. Ta kale ee mar weliba inii sheegan waxay tahay waxa markaa isticmaalaysaan niyeysta inuu Ilaahi subxaana watacaala dawo kuugu daro. Maxay tahay, bisinkana u qabo, ma garateen? Wax weliba niyadda waa xaqiiqatan, laakiin wixii haddii shaki iyo waswaas uu kugu jiro, maxay tahay, dee kuma caafimaadaysid, soo maaha? Ilaan waa ka shakinaysaa, waswaasaa kugu jiro. Marka waswaaska iyo waxay maxay ahayde, iga raali ahaada, maanta bibi yaris ay ag joogto, haddaa hadalkeeda aa maqashaan yaa. Marka de waa kaasaa insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala xuliba aa qaadanaysaan dawaha inigugu daro. Xabiibati maama, xaadir, dayib, iga raali ahaada. Haye, maanta bibida yarista is ag joognaa, raali ahaada hadaa codkeeda aa maqlaysaan. Marka insha Allah isticmaala saa maxay ahayde inii soo geliya, hore inigu sheegay, u qaata. Haddana waa kusoo celin doonaa dad cusub hadday jiraan. Asagoo caano lagu daraayo way jirtaa oo labada qof oo maxay xaaska ah ay qaadanayaan, oo xaqiiqatan aad iyo aad oo ugu fiican insha Allah. Marka waa kaasaa. Commentiga waxaa samayn kartaa videoga qistil hindiga aan kaga hadlayo, waxaa rajaynaa bil ka hor miya maaqaano aan soo geliyey, dibaa u raaci kartaa. Commentiga aad uu dheeryahay, ma garateen? Fa marka dib inta u raacdo aa akhrisan kartaa. Marka Ilaahi subxaana watacaala xuliba aa qaadanaysaan dawaha inigugu daro. Ta kale aa inii dardaarmayaan waxay tahay cuntada. Mar welibana waa ini dhahaa cuntada iska saxa, cuntada inaa iska saxdaan muhiim jiddan waaye, ma garate? Ya socodna sameeya, exercise hala sameeya, sibaaxa sameeya, yani dabaal aada, yani naftaada insha Allah ka shaqee. Nafta wix allaale wixii u wanaagsan way kuu fiican tahay, wax allaale wixii maxay tahay dee kuu daran aan caafimaad aan ahayne kuuma fiicno, ma garateen? Marka saasaa inii dardaarmaya xabiibaati, waxyaabaha xunxun ha laga fogaado, wixii fiican ha la isticmaalo. Niyaddan waxaa waa kheyr ha loo sheego. Asxaab badan commentiyadiina waa arkaa, Marwa dhiigga iga maqan, Marwa maxaa isticmaalaa, please channelka dib u gala, fideoyo badanaa ka sameeyey, ma garateen? Marka waana iniigugu soo celin doonaa koos hal hal qof looguma jawaabi karaayo. Kheer iyo baraka iyo farxad aana dhammaanin aa Ilaahay subxaana watacaala iniigaga rajeynaya. Mahadoo dhan Raxmaanka u sugnaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.